Qodobka shanaad, ikhwaani fillah, waxaa la yidhahdaa altakaasulu can alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Ummaddu inay ka istaagaan in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahid oo sooyada masaajidda laysku farayo oo maalin kasta la war Ilaahay ha laga baqo oo xumaanta ha la iska ilaaliyo oo wanaagga ha la samayso tala leeyahay. Arrinku noocaa keliya maaha, arrinku noocaa maaha. Qofka daalimka ah hadduu masaajid soo galo iyo hadduu bannaanka joogaba, hadalku waxba uma taro. In lala hadlo waxay u qabanaysa ma laha. Kaasi wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto. Haddaan gacanta la qabanin qofka daalimka ah, dulmiga wuu sii wadaya. Maxay marka bulshadu u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ummad magaalada socota oo magaalada dhex wareegta oo qofka dembiga samaynaya gacanta qabata. Wax yaroo kooban bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Dhowr qof oo markaasi waxaa weeyaan hawsha noocaasa loo xil saaro, awooddii ku fulin lahaayeenna ay la socoto. Ciidan baa la socda, ciidan badan ba ila meesha dagaal ma aadayaan, dhowr qof baa ku filan. Dadka hadday socdaan oo qofka khaldan ee suuqa maraya iyagu ay qabtaan, dhammaan dhibaatooyinku way dhammaan lahaayeen. Laakiin adu bal waxaad fiirisaa meel kasta mar dadka khaldan qof dhahaya khaladkan jooji, xaggee ku aragtay? Maba jiraba. Qof kasta marka qumanihiisa qoorta ugu jira wuxuu rabuu samaynaya, waddaduu dhex degayaa, waddaduu fadhiisanayaa, waddaduu xirayaa, cid la hadlaysa ma laha. Maxaa yeele qofkii la hadli lahaa ee awoodda u lahaa baanan u imaanin. Kan kale shacabka ana dee muxuuba dhihi karaaba? Waa laba qof oo shacab oo simo wey. Waxaa uun keliya ka imaanaya dhibaato kale, inuu iskaga aamusay noqonaysaa. Marka idan marka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar macnihiisu ma ahan in keliya masaajidda wax laga sheega maaha. Ee macnaheedu waxaa weeye bannaanka inta loo baxo qofka xumaanta samaynaya gacmaha in la qabto wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lata'murunna bilmacruuf, wanaagga baad faraysaan ood faraysaan, walatanhawunna can almunkar, xumaantana waad reebaysaan, aw layuushikana allaahu an yucimakum biciqaab. Taa hadday dhici weydo, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab idinku camimo oo aad kadibna Ilaahay baridaan oo Ilaahay ducadiinna aqbali waayo. Markii la waayo dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo. Ikhwaani fillah, qodobka u dambeeya oo amni darradeenna qayb weyn ka ah waxaa weeyaan aaladdii wax dhibaataynaysay oo qoriga ah ayaa waxaa gacanta ku haya intii inoogu liidatay, intii inoogu liidatay, mooryaanka qofkaynu u naqaano, qofkaasaa gacanta ku haya, isagaasaa ku xaragoonaya, magaaladuu la aadayaa, meeshuu rabuu la marayaa. Hadda qof aan Ilaahay ka baqaynin oo haddana aaladdii wax dhibaysa isagu gacanta ku wata, waxa laga sugaya muxuu yahay? Ummaduhu markay ku kala nool yihiin meelo kala duwan, waagii baadiyaha lagu noolaa, qoys kasta meel buu deganaa, afar qoys, shan qoys meelahaasaa wada degayay, iyagaa waxaa weeye isku filnaa. Haddii xataa kuwo kale isku dhacaan way kala fog yihiin, laysu imaan mayo. Laakiin hadda magaalaa lagu wada nool yahay, guryaa la wada degay iyo isku wada xiga, qof qof ka maarmi kara ma laha, mid qof kale meel kale uga guuri karana ma laha. Haddii bulshadii noocaas ahayd marka uu dhex wareegayo kii mooryaanka ahaa ee qoriga watay, hadduu dhex wareegayo oo aan dhibba loo arkin, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka qaar isweydiiyaan, qofka dadkayna u naqaano dadka caadiga ee akhyaarta ah, qof ka mid ah hadduu qori qaato oo intuu garabka soo gashado suuqaa la maro, dadku way la yaabayaan: waa waree, warkii maxaa ku dhacay maanta? War ninkii miyuu xumaaday? Muxuu damacsan yahay? Laakiin mid mooryaana hadduu qori wato uu bannaanka la wareego, caadi baa loo arkaa. Waxayna ahayd in qofka wanaagsan hadduu qoriga wato caadi loo malay, ila qofna uma socdee, inay caadi tahay kaas isticmaalo. Laakiin kan xun marka la arko, maalinta lagu arko isagoo gacanta ku haya, in la yidhahdo kan ha la qabto, dhib buu samayn doonaya, kan gacanta ha lagu dhigo. Laakiin innagu maxaynu samaynaa? Cagsi. Isagaynu u ogolnahay inuu wato, meeshuu rabo la tago, ka kale laakiin looma ogola meel inuu la aado. Ikhwaani fillah, taasaa marka waxay tahay waxyaalaha hadda ugu daran ee dhibaatooyinka weyn ugu haya. Isagii markuu khalad sameeyo, marka qof khaldamo lama weynayo, laakiin markuu khalad sameeyo, meeshii laga rabay khaladka inuu isaga ku koobnaado oo isaga la soo qabto, ayaa isaga waxaa la geynayaa gadaal, meel aan la gaaraynin buu tegayaa, dad baa ka shaqaynaya. Waxyaalaha hadda ugu daran la yaab kale waxaa ka mid ah ciqaabta badanaa, ciqaabta iyo dhibaatooyinka iyay saameeyaan ma taqaannaa? Dhibaatooyinka waxay saameeyaan saddex qof ma saameeyaan, waana saddexda hawsha mas'uulka ka ah. Qofka madaxdaa ma saameeyaan, ciidan buu wataa, amnigiisu waa sugayn.
Odayaasha dhaqankana ma saameeyaan. Odaygu hoteel buu degan yahay, halkaas amnigiisu ku ilaashan yahay. Mooryaankana ma saamayso, qorigiisu wataa. Yay saamaysaa ma taqaanaa? Waa intii masaakiin tahay, intaa masaakiinta ee shaqaysanaya ee dukaanka iyo bakhaarka iyo waxa lamidka u furan yihiin ee ay inta kale ku nool yihiin. Saddexda kale yay ku nool yihiin? Mooryaanku fiiri, ma shaqeeyo, lacag ma soo gasho, laakiin waxa uu cunayo iyo waxa uu xidhanayo iyo kuu isticmaalayo iyo hadhow waxa dambe uu ku shaqaynayo dad baa bixiya. Kuwa haddaynu ka hadlayna dukaanleydaa bixiya. Kan odayga ah sidoo kale isagana dad baa biila, laysna ma shaqeeye. Ka madaxda ana de isagu waaba dowladdiiba canshuurtiisu qaadanaya. Waayaa soo haray marka? Waxaa soo haray waa qofka shacabka. Ikhwani fillah, waxaa ogaanaysaa marka dhibaatooyinka shacabka caadiga ku dhacaya waa dhib ay muteen, dhibay dembi iyagu ay galeen baa waxaa way ciqaabtiisa Ilaahay marinaya subxaana wa tacala. Maxaa yeeley iyagaa hantidaa bixiya, saddexdaa qaybood iyagaa wax siiya, iyagayna ku soo laabanaysaa. Maxaa xala marka, ikhwani fillah? Waxa halka wax kale maaha, waxay u baahan tahay badanaa hadalka, hadal uu iska soconaya, uu iska soconaya, ma dhammaanayo. Cid kastoo wanaagsanna wax way sheegayaan, laakiin shayga markuu ficil u baahan yahay, ficilka in loo dhaqaaqaa ka dhiman. Wax kaloo badanna uma baahnaba, wax yar bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay keliya dadka hoggaanka haya, odayaasha dhaqameedka iyo maamulka keliya oo wada shaqeeya, oo odaygana laga saxiixo in qofka mujrimka ah uusan mas-uul ka ahayn. Oo haddii mujrimka, mid mujrimo meelaha maraya haddii la dilo, masaajid buu u socday, yaa dhaqan iska ah kaa marka inuu dhihi karo qofkaasi dadka Ilaahay ka qabtay cidna loo raacan mayo, inuu odhan karo. Kan kalena laga rabo shaqadiisa inuu qabsado, Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Dad baa mushahar ku qaata inay ummadda amnigooda sugaan, laakiin iska jiifa, waxba aan qabanin, waddo aana taagnayn, hawl kale aan qabanayn. In la helo marka mid hawshaa u taagan oo waddooyinka taagan oo amniga sugaya, iyo bulsho la shaqaynaysa, bulsho la shaqaynaysa oo iyaguna xuquuqda saaran ka soo baxaya, mujrimka aan gadaal marsanaynin. Mararka qaarkood waxyaalaha dadka maamulka ay ku gar helaan maxaa ka mid ah? Markii mid dembi sameeyo oo ay damcaan inay soo qabtaan, hadda bulsho dhan baa soo istaagaysaba. Muxuu kala dooranayaa marka? Inuu iska daayo, inuu bulshadaa dhan la dagaalamo? Hadda bulshadaa dhan inuu la dagaalamo wuxuu u arkayaa dhibaato ka weyn inay imaanayso, inuu faraha ka qaado ayuu door bidayaa. Waa waxa inagu isku samaynayna, ikhwani fillah. Ikhwani fillah, marka waxaan ku soo xirayaa, waxaynu u baahan nahay taariikhda inaynu wax ka baranno. Taariikhdaynu ku soo laalaabanaysa inaynu wax ka baranno, wixii shalayna soo maray oo dhibaatada ahaana inaynu dersi ka qaadanno oynu hore uga soconno. Midda u dambaysana waxay tahay, war qof kastoo ogow, maalin baa dhimanaysaa, maalin baa dhimanaysaa. Maskaxdeenna waxyaalo badan baa ka guuxaya. Waa inaad ogaataa waxaa ka guuxaya dulmiga ee khaldan inuusan maalinta qiyaamaha waxaan dhibaato ahayn kuu keenin. Maalin baa lagu qaban doonaa oo aad dhimanaysaa oo qabriga lagu geynayaa, cid danba wax kuu qabanaysana ma laha. Xisaabtaadii baad maraysaa maalinta qiyaamaha. Waa midda laga rabo iimaankeenna in laga dhiga mid rasmiya. In badan ba waxaa isweydiin kartaa, war dadku iimaankoodii maxaa ku dhacay? Macnaha bulshadu markay la qabsadaan xumaanta, markay la qabsato bulshadu way dhib badanta. Inaynu marka iimaankeenna soo noolayno, ummad muslimiinaan nahay oo Ilaahay rumaysan, laakiin inaynu Ilaahay rumaysan nahay waa inaynu caddayno. Maxaa yeelay rumaysnaantu waa qalbiga. Waxa lagu caddaynaya muxuu yahay? Salaada keliya maaha, salaada keliya maaha, inaad soo tukatid keliya maaha. Adoo soo tukanaya dad xamanaysaa, adoo soo tukanaya dulmi ka shaqaynaysaa, adoo soo tukanaya qof dhibaataynaysaa, haddana waxaa leedahay Ilahay baan rumaysanahay. Hadda waa ima laba ilaah baad leedahay oo midna aad u tukanaysaa, midna aad caasinaysaa. Ikhwani fillah, waxyaalaha u baahan inaynu isqabadsiinno arrimahaasaa ka mid ah. Ilaahay subxana wa tacala aynu u soo laabanno, aynu toobad keenno. Liibaanteenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku xihan yahay Ilaahaynu caabudno subxaana wa tacaala. Aakhirana wanaaggeennu iyaduu ku xihan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad baynu u baahan nahay, oo horumar baynu u baahan nahay, oo wax alla wixii wanaagsan oo dhan baynu u baahan nahay. Waxa wanaagsan oo dhan waxaa lagu gaari karaa Ilaahay oo laga baqo subxaana wa tacaala, oo amarka Ilaahay la qaato. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.